Gabar iga weyn walaashay ayuu rabay. Gabadhii markaa way diiday, dee anigaa la igu daray. Ninkii markii la igu daray, waa adigu sanad camal baa wadankii joogay. Sanad kadib waan soo dhoofay qurbaha, wadan kamida wadamada qurbaha yaa imaaday. Wadankii qurbaha markaa imaaday, alxamdulilah, dee waan garan kartaa gabar Afrika ka timidoo xabadda jalaatada ah, suuniga ama caanteynkay kusoo gadanaysa wiig raadin jirtay, oo talaagad kor iyo hoosa loo soo dhigay, guri loo soo sharaxay, adduunkaba horumarkiisa afartan darbi baan ka dhex arkayay, ma garatay? Kadib anigoo meeshii sidii iska nahay baa ninka aan idiin soo sheeka dhaafay. Horta nin wuxuu ahaa gacan furanoo maasha Allah ah, laakiin nooca la dhaho narcissist-iga, maaragtay, dadka maskaxda ka qabsada ayuu ahaa. Marka markaan imidba wuxuu igu xiday bac ah: dadka ha salaamin, naagaha waa cadow, gaalada maaragtay ayay kuu sheegayaan, waa dad xunxun.
Shukaansigii Afrika ma kasoo gudbay?
Haa, shukaansi ma jirinba, waa laygu daray ninka.
Haa, ninkii marka lagugu darayba dhabuu kusoo siiyey, qurbuu kugu soo tuuray markiiba.
Haa, de wadankii waad iska garanaysaa, gabdhaha inta badan reerkooda la toydaa, ma garanaysaa? Waxaa la oranayaa reer hebel gabdhahaasaa u joogay, ee hadduu nin dibadda ka yimaado, yacni waa lagula soo raadinayaa, ma garata? Marka adigu wuuna soo kaxeeyey, qurbihii baan nimid. Qurbihii markaa nimid, wuxuu keenay sheeka ah inuu idhaho afarta derbi inta u dhaxaysa horar baa taagan, naag ha salaamin, hala hadlin, ha eegin, ha u tegin, ha sala. Marka waxaa intaa dheer banaanba dee uma baxa oo adeegii isagaa keena wixii dhammaada. Muddo yar kadib Ilaahay awlaad buu nagu arsaaqay. Cunug markaan dhalay, dee dhakhtarkiina isagaa kuu turjumaya, ma garanaysa? Ilaa wadankii adigu aan ku cusub ahay oo dhakhtarkii iyo luuqadii iyo afkii iyo wixii ma garanayo. Marka wuu baxay dhakhtarkii. Markaan tago, waxay de isagu jeclaysto ii sheegaa, hadduu doono dhakhtarku wuxuunba u sheegin buu ii sheegaa. Waaga damben dee luuqada baran doonaan, ogaan doonaan darbiyadu ii marsiin jiray. Marka waan dhalay cunugii koowaad, isla markiiba kii labaad, sanad kadib saddex cunug baan dhalay. Show ilmaha qurbaha lagu dhalo lacag baa lagu qaataa, oo yacni cunuga markaa dhashid hooyadu waxay xaq u leedahay lacag oo naasnuujin la dhaho, oo sanad camala guriga joogaysaa. Lacag kaloo waxaa jirta hooyada usoo dhacda ee 20-ka bisha oo ilmaha yari uu leeyahay. Lacagaha way isdaba socdaan, laakiin anigu lacagba maba arkaba. Kaarka Amigoska, kaarka telefoonka lagu shubton wadankii ku wacaya, dee asagaa ii keena xaafadii. Waagaa dee WhatsApp iyo waxaan fursadani ma jirin. Moobilka kaar lagu shuban jiray, adigu $10 camal ah reerkiina kula hadli jirta. Marka bishii maalin baan xaafadaba la hadlaa, waayo lacag baan isma aragno. Waxaan cunaya, waxaan cabaya waa la ii keena. Shaambooga darsin darsin, Colgate-ka darsin darsin, waxbaa go-ayba saanan u dhihin, waa la soo jumleeya adeeg. Marka say sidii u ahayd, saddex cunug markaan marayo, markaana waan idiin soo sheeko dhaafay. Markaan wadanka imid, kaar bangiyo waxbaa la ii sameeyey. Marka lacagtani kaarka bangigay kusoo dhacda, lacagta naasnuujinta cunug walba markaan dhalo bil walba halkaasay kusoo dhacda. Laakiin anigu ma aqaano, waayo waagaas ma jirin sidan hadda online-ka oo kale, intaad mobilkaaga ama computerka ka gashid aad arki kartid wixii kaa baxay, wixii kaa galay, ma jirin waagaa.
Sheekada kala reebreebo. Markii aad wadanka timaaday oo ninka wadanka ku keensaday, waxbarasho iyo dugsi iyo macnihi iskuul iyo miyaan aadan aadin oo luuqada bara iyo waxyaabahaas miyaadan gelin?
May walaalo, waayo wadanka marka lagu Wadanka marka, haa, wadanka walaal marka lagu keensado, ninka ku keensadaa horta kaa mas-uula.
Dhalidayba gashay.
Dowladda shaqo kuma lihid, dhaqaalo kuma siinaysa, waayo asagaa shaqaysta. Inaad ilmo dhasho oo ilmahaas aad lacag ku heshid mooyaane, waxbarashadii waxana ikhtiyaarkaaga weeyaan, oo haddaad adigu iskuulka dalban dee cidna kuuma diideyso, waana waxbarashaduna waa iska bilaas markaa wadanka aan joogno. Laakiin dee iskuul iyo waxba la ima keensana, dee naag la qabaa tahee marwo noqo, unsiga shid unbaa igu jirta, ma garanaysaa?
Haye, baarisana naag, haye.
Maanta oo dhan ciyaalkaasaan is eryanaa. Shanta markay gaadho baan suun laba xadhig lasoo qaataa, markaasaan kan musqusha ku tuuraa, kan jikada geeya, kan geeya, wuu sidii fiidmeerta guriga dhan huufar mari. Dariskii xataa asmaa ku dhacday saan uunsi u shidaayo, ma fahantay? Waayo camal kale oon isaga ahayn ma hayo. Camal aan Haa, camal aan isaga ahayn ma hayo.
Awooday.
Waayo subaxii shaqou tegaya, 5ta galabnimuu imanaya, wuu qubaysanaya, wuu baxaya, caawa 8duu imanaya. Aniga iyo caruurtii fiidmeer baan isla noqonay gurigii. Ilaahu may seexdaan anoo taagan yaan dee. Markay saa u seexdaanna haddana dee waad iska garan kartaan dumar la qabaatihiine, dee gargarihii iyo unsigii iyo waan isdaba eryan jirna.
Allahu akbar.
Adi xaaladii sidaan ugu jiro, cunugii saddexaad markaan dhalay ee nolosha isku kay dee iska taalaan, cunayo un cabayn, sidii xoole iska noolahay oo warqad soo dhacday ma aqaano, waxaan wadanka xaq aan leeyahay ma garanayo. Ayaa markii dambe baan soo yara xanuunsaday. Waxaan dareemay cidhiidhi cidhiidhi. Gabadh waxaan ahaa furfuran oo farxaanada oo bulsho badan oo saxaable wadankii. Walaal, darbigii baa ii shanshanqaray, cidlo cidlo. Waayo subaxiisu u baxo wuxuu imaadaa 5ta galabnimo, waa la qabaystaa, waa la cunaa, waa la baxaa. 8da marka isdhaho qofka ilmihii waa kala seexdeen, gurigii shanqar mala yuu yimaadaa.
Soo gala.
Ha, waxaa intaa kaaga sii dheer, ilmihii markuu sanad gaaro wuxuu yidhahay inaga geyn xanaanada, waayo gaaladu waxbay ku shubaan ciyaalka, waa la farxumeeya, waa la taataabta. May inoogu hay guriga, maxaad xanaanada kala dooni? Ilaa ninkana wuxuu kala cararayaa xanaanadan iyo ilmahan haddii la geeyo, kow, anigu firaaqan heli, labo, Xanaanadu waa lacag, lacagtaas ka baxaysana ninku wuu ka fikiraya, ilaa asagii baa shaqeeya soo maaha, lacagti waa inuu iska bixiyaa.
Ku mashquulay.
Ani ma fahansani. Marka dhegtaas wuxuu igaga shubo bas aa maqlaa, waana waa run Allah. Marka wadanka isaa wacaan iskuulka ilmaha, waxaan maya maya, meesha waa wadan gaalo, ilmaha waa la xoogaa bisinka. May anaa ahayn inta Ilaahay waxan ugu
Waa sii qaybisaa adigana.
Wixii hadduu dhaho qiyaamuhu halkan uu ka dhacayaa, intaan ku imaadaan kuleeyanaa Nasray, hebel wuxuu yidhi qiyaamihii baa halkan ka dhacaya, is oran maayo, bal maskaxdan ka fikirsiiyo.
Ayaan le, ayaan la dheh, ayaan laa yiri dheh.
Ayaan laa yiri. Haa, deeto waa ka noloshii yarayda jaamkeed anoo ku jira baan ciriiri iyo diiqada iyo xaalad xaalad baa adigu dareemay. Bal 3 sano aadana hawada arag ka sheekay, adeegu ilaan qashinka la tuuraya xataa waa nabado, banaanka leydh baad qaadanaysaa, ma jirto walaa isagaa tuuraya qashinkii, adeegi isagaa keenaya, always hadduu go isagaa keenaya. Waa intaas wuxuu isleeyahay iyadoo meelaha duureysay naagis arkayaana way u sheekeen, waxbuu isleeyahay isagu, ma garat. Walagaa ilbixiyo.
Gurigu kugu dhex celinaa, ilaahow musiibaha nagu ridin.
Gurigaan dhex fadhiya. Haa, cunugii saddexaad adigu markuu uu 8 bilood marayo ba unbaan maalin maalmaha kamida unbaa Ilaahay wuxuu qadaray inaan wax u fiirfiirsado, unbaa u fiirfiirsado.
Curadkiina meequu jiraa intaa guriga ku xirnaadaynu qiimeynaynaaye?
Dee guriga walaal meelaha 4 sano waan ku xidhana qiyaastii de.
Bismillaah, aaba suuxdida.
4 sano.
Haye.
Haa, 4 sano. Waxaan ku yiri maalinta sabtida ah, maalinta sabtida ah, sabti dhaaf baa waxaana loo geeyaa meel oo laga cuno pizza iyo waxaa yuuna kaxeeya macal ciyaalka, anagoo isdaba guuri inaan tagnaa. Maalin sabtida sabtideedana meel oo dabaalo ilmahaan tagnaa, meel kale. Intaana de asagana daba socdo de.
Haye haye.
Then adigu 4 sano markaan hawadiiba arki waayey, guriganba aana micno aan kaga baxaa jirin, yaa xaalada isku kaysa sawireen. Xaaladii markay isku kaysa sawireen baa show bangigaygana eeg, cunugii idinku isku dhufto $500 bishii ayaa usoo dhacda. 12 bilood ku dhufo $500.
Sug, haddaan ku dhufanayaa. Leetar baaba haystaay. 12 bilood soo maahin? Sug, 12 lagu dhuftay 500 waa 6000.
6000 waxaa ku dhufataa walaalo afar.
Ya?
Afar ku dhufo, waayo afar cunug baan dhalay, soo maaha?
Afaran lix ku dhuftaa, afar cunugaa meeqaan ku dhuftaa?
60,000 afar ku dhufo un adigu, intay noqoto sheeg.
60.
Waayo halkii cunugba $6,000 waaye, maaho?
Ha, $6,000 waaye. Haddana maxaa ku daraa?
Haye, afar cunugaa ku dhufana meesha de, waa afar cunug soo maaha? 24,000 miya ay noqonaysaa? Ha.
Haye.
$24,000 baa akoonkayga ku jirto lacaga, gabdho.
Mana ogid?
Ma ogi, waayo lamaba taabtaba lacagtan ilmaha naasnuujinta soo dhacda. Akoonka ninku maba taabtaba, jeebka dambu ku riti kaarkaygii waa kan adeegi.
Waa Ayuutada hagbadda waaye, waa kaarka hagbaddaa la dhahaa.
Haa, waa lacagtii naasnuujinta ilmahan aan dhaleen guriga la fadhiya laygu siinayo waaye, ma garat? De ilaa aniga ma garanayo in lacag la qaatay waxaas. 24,000 markuu jeebka Kiisi ninkii ku ogaaday oo doolar oo aanan ka warhaynin yaa waxaa dhacday reerkooda waxay degan yihiin ninka Finland. Marka Ilaahay markuu ku khashifaya halkaa ma jirtee, ninkii hafiyo balo buu yiri, waa kan aroos wiil ay walaalo yihiin miya mise gabar ay walaalo yihiin aa la aroosay. Arooska waxa la dhahay waa inaa imaatid oo gabadhii bixisid. Ilaahay markuu ku qashifaya halkaas ma jirta. Anigoo dee raalliyadii dardarneyd ee unsiga iyo timirta la ordaysay ahaa yaa oo indho kaloon isaga ahaynba lahayn oo de iska daa reeraan biil u diray iyo cid aan wax siiye naada aniga alweyskii kaarka la iisoo gadaya. Yaa waxaa dhacday markuu baxayo ii imaaday, waayo 2 wiig camal uu maqnaanayay, adeegii xafaayadda ilmaha wixii dhan uu iisoo jumleeyey. Marka wixii dhan iisoo jumleeyey yaa waxaa dhacday kaarkiisa isaga bangiga oo malaha $200 camal ku jirto mise $100, adi $100 aan umalaynaa marka qiyaastii 1000 karoon $100 ku jirto ayuu iisoo dhiibay. Saasuu igu soo lacay. Wuxuu yiri, waan baxayaa xaajiyo, boorsada ii xirxir. Boorsadii baan u xiray. Walaal, maadna wada kaxaysid? Ciyaalkuna hawada way iskaga baahnaan, anigana gurigan depression baaba igu dhacay, aan baxo. Wuxuu dhahay, maya, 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 yaa ina qaadaya afar caruur iyo laba qof oo waaweyn, lix qof, guri weyn reerka ma haystaan, meelaan kala degna ma haysano. Mar kale idin geyn, fasax idin geynayay idinka hadda dee meherle waayo, haddana reerihii dhana isku imaanayo, waa ku dayacmaysaan meeshaas ku dhibtoonaysaan. Ho adiga adeegi dhan waa kuu keenay, laakiin dabcan waxaa kaasoo gogo'i doono caanaha, waayo ilmaha rooroonkan 4ta sano jiro caanaha caadiga oo baakada ku jiro dukaanka lagu gado yuu cabaa, iyo kan kalaba 3da sano jiro, labadan yaryar basaa caba velin iyo caanaha ilmaha. Marka wuxuu dhahay, sisteray, adiga waxaan qalqalan hadee rooti iyo caanihii kaa go-aan intaa maqana, kaarkan qabso. Den kaarkii baan ayaan ka qaatay. Kaarkii markaan ka qaatay, xataa kaar dee derbi inta la geliyo lacag sida loogala soo baxay iyo waxaa ma garanayo, waxaa ma ogi, laakiin de markuu maqaaxida aan tagna iyo waa arkay meesha inuu dhiidh ka siiyo kaarka saarayo oo bas saas unbaa u saaraysa kaarka. Marka dee waxaaban isku haystaa naag la aaminayo, kaarkii bangiga lagu aaminayo. Alla Ilaahay, salaad walba markaan tukada waa u duceeya, Ilaahayow siduu nooga fikira uga fikir, Ilaahow suu nooga warwaro uga warwar. Duca waa iga dhammaatay sijaayadda. Dan waan soo baxay. Markaan soo baxay, cunugii faayinkan ku ritay, labadiisa cunayna way ag socdaan, saddexdii soconaysay kiibay laba faagan double iigu jiraanoo dee caloosha isku baneeyeen, labana way ag socdaan. Waan baxay. Waxoogaa winterna way ahayd, qabow, waqtiga barafku soo da-ayo. Laguma maqla abaaya? Haa, may, anagana lama hadlayso. Waan baxnay, banaankaan tagnay dukaankii. Waxaan siri, bal hawo soo qaada, Ilaahay baa mowlata kibleedkii kaa bixiye, banaanka u baxo dukaanka, haddaad xitaa wax rabin iska soo warwareeg, bal laydha soo arag, lumi maysid, gurigaaga waa kusoo noqon kartaa. Waa baxnay. Gabar Soomaali Ilaahay ha nala kulmiyo. Gabadhi markuu nala kulmiyo, ii waraabaa, seeta, ma fiican tahay? Haa. Dukaanka dhinacaygaan iska galo, cabitaan iyo nacnac iyo wax badan oo nuciil qabay baan soo xaabsaday. De meeshii markaan imid, kaarkii baa ii shaqeyn, ice cream iyo wax badanoo isha ka eegi jiraan soo xaabsaday. Wixii markaan soo xaabsaday, kaarkii dhiiq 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 dhiiq, waaba shaqeynay. Gabadhii Soomaalida way aragtay inaan fresh ahay, ma garanayso, kaar bangi weligay isticmaal. Anaga baa nala hadlaya Nasro. Ha, okay. Gabadhii way aragtay marka kaarkii inuu dee wax ka khaldan yihiin oo nambarkii wax isdaba marinay. Saddex jeer marka mariyey yuu kaarkii wuu diiday, cancel dhib ku dhufto, wuu isxiray kaarkii. Markuu isxiray, gabadhi waxay tiri, abaayo, hee, dhib malaha, maxaa u baahan tahay? Anaa kuu marina. Waa gabar Soomaali. Waxaan dhahay, hadda waxaan dhan marka waa iska celinaa, haddaan kaar maadaama kaarkayga ii shaqeyn waayo, inta muhimka leh soo qaadana. May, may, gabadhi walaahi maasha Allah, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhig, waxta dhib mala baayo, nambarkayga kuu qoraa, kaarka markuu kuu hagaaga lacagta waa ii soo celinay, anaa hadda kuu adeegayo. Waa ii marisay kaarkeedii, rasiidkii isiisay, taleefankeedii ii qortay. Waxay dhahday kayga iga qoratay. Waxay dhahday, marka gurigaaga tagtid, kaarka maadaa iskale? I weydiisay. Waxaan dhahay, maya, ninkaygaa iskale. Maasha Allah, kaarkiisii ii dhiibay. Igu qosashay gabadha. Marka hadalka ku dhahay, maxaa adi kaar bangi ma qabtid miya? I dhahda. Waxaan dhahay, waa qabaa, wuu ii sameeyey, waayo maalintii dee bangiga la geynayo lasoo taswiirayo wix dhana ogaa mogta. Waxaan dhahay, kan camal waa haystaa. Ee magacii ku qoray, aawi asaga ahaay oo suu kuugu haynaya, adiga kiisa maxaa kuu geeyey? Waxaan dhahay, walaal, maxaan ka garanayaa?
Way aragtay marka gabadha inay wax iga khaldan yihiin. Waxay dhahda, "Walaal, taleefankayga hoo, isoo wac gurigaaga markaad tagtid." Kaarkaaga ninkayga baa qaatay oo kiisiibu ku siihaa, waxbaa khaldan, laakiin adigii soo wac. Gurigaan iska tegay, adeegiian qaatay. Gabadhii waaba weheshtayba, waa wacday, waayo qasaalad sida loo soo xira ma aqaano. Waa dhasaa xataa dharka soo dhaqo habeenkii, ninku intuu soo xidha qasaalada 6da maqribnimo ilaa 10-ku habeen walba dhaqa, qasaalada hoose ma aqaano. Gabadhii marka inaan waraystay noqday dee, leyt Khadar ilaa iisoo diray noqotay. Waxaan dhaha, "Abaayo, qasaalada see loo xirtaa? Bukningiga meesha see loo?" Waayo qasaalada yaryaraa guryaha yaalo oo ilmaha dee matag iyo hadda waxaas aan ku dhaqo, laakiin tan weyn qaab loo xidhaa jira. Marka haddaadan garanayn way kugu adkaan. Waxaan dhahay, ma aqaan furo iyo wax lagu xidha iyo soo degay dhahday, qasaaladii i tusisay. Marka horta habeenkii ila soo hadashay, waxay igu tiri, "Wadanka meeqa sana aad joogta?" 4 sano. "Iskuul ma bilowdo?" May. "Ma shaqo tagtaa?" May. "Maxaa ma lacagta naasnuujinta bisaa qaadataa?" Igu dhahda naagta. Waxaan dhahay, "Maxaa ka wadaa lacag naasnuujina?" Waxay dhahday, dee hooyada oon shaqo tegin wadankan aan joogno lacag naasnuujina laga qaataa, marka taas bisa maa qaadataa? Naa lacagba ma arag baan ku yiri. Kaarkan hooyaday kula hadla bishii hal mar baa $10 la iisoo xoqaa. Markaan dhaha uu dhamaadayna bisha dambe sug baa laygu dhahaa. Maxaa kaa khaldan? Markaasay tiri, "Maya, 40 cunug maadan ka arag?" Maya. Oo lacagta 20-ka bisha soo dhacdana ma aragan. Waxaa ka sheekanaysa abaa, laakiin waxaa cunay iyo waxaa cababa waana la siiya, alxamdulilah, wax naga maqani ma jiro. Dee gabadhii aniga dee bacbaa igu xiranta. Waxaan siri, waa kuwii lagaaga digayay, maafiya gacanta u gashay. Iyadii waan ka werwaraya, ka cabsanaya, waayo bac waxaa laga
Moodaysa Allah weligaan maqli jiray, shaydaan looma labeensho, nin dhintaa ka maqli jiray. Haye.
Dhinacna waan iska yara ilaalinaya, dhinacna waa dee wax xubsaan isleeya, ma garatay? Markaas ilaa isku wada taraxana ma rabo dee, ilan bacba igu xiran, waa tan mar hore qufulkii la igu xira. Deeta waxaa ku yiri, "Walaala, waxaad ka sheekaysa anigu ma garanayo. Waxaan cunay, waxaan cabay, waxa qarkay xidhab, walaa waa xirtaa, maasha Allah, shoppingka, cadarada, wax walba dee waa kan naa shopping lahaanina bay igu tiri. Wadankanaa ku nooshay, xaquuq baa ku leedahay, orado xaqaaga raadso. Midda kale, ilmahan iminka markuu sanad gaaro xanaanada iska geeyo, orodoo luuqada baro, yaa kuu turjumiyo ku wadwadi." Waa tay canaanatay. Aniga ku yiri, "Walaalo, wallaahi horta luuqada
Ninka wuu dhiman karaa, bini aadan waay, waxaan alla nooshaa.
Haa, waxay tiri, maantaba wakaas wuu kaa baxay abaayo, ma fahantay? Maantaba wakaas wuu kaa baxay, danayso. Markaasaan ku yiri, haa wallaahi waa runta. Marka qofka waxaan waagaas bartay, qofka markaa rabtid inaa asaga kuu furfurmo, waa inaa adigu isfurfurtid. Ayadaa iiga sheekaysay waagay wadanka timid, dhibaatooyinkay la kulantay, yacni inay dad xun jiraan, inay rag abuser waxa. Markaasaan isballaqoon dhaha, wallaahi waa macquul walaal, calaamada aad ka sheekeynaysid waa ku arkaye, laakiin ma garani maxaan samey. Waxay tiri, horta sheeko waxaa ka bilaabaysaa berri toole subaxii afarta caruur gacmaha ilkaha kusoo qaado, albaabka kasoo deg. Waayahay, waan soo baxay, baskaa nambarkaala soo raac, waan soo raacay, halkaa kaga deg, waan kaga degay birta dheer, xataa adress iyo ma garanayo, birtaa dheer markaad aragtid centerka ee halkaa kaga deg. Haye, meeshaas ugu keenkeen. Meeshaas ugu nimid. Waxay tiri, kaale meelo oo McDonald's bay i fariisisay, cabitaan iyo waxbay ii siisiisay caruurta, waayo lacagii waxba ma haysta dee, kaarkiina ma shaqaynayo, ma garat. Waxay igu tiri, sister,
Sacdii muudgal abaay, Sacdii muudgal. Haye. Yaa Sacdii muudgal.
Waris kuma aysa geli.
Ma oga.
Ani miihi dee, Nasro.
Maya.
Adana gabadha hoosaa lala hadlayaa baay. Then waxay samaysay meesha markay cunto iyo cabitaan iyo wax iida dalabtay, calooshii ii buuxisay, ilmihii McDonald's iigu dalabtay, ii dirtisay. Waxay tiri, sister, ii dhegeyso, halkan bangi baa ku yaala, bangigaaga siduu ekaa ma xasuusata colorkiisa? Waxaan dhahaa, waa xasuustaa. Siduu ekaa? Kan aan haysto ninka leey camal waay, waaba kanaan hortaaganay dhahda, waayo bangiyadu way kala magac duwan yihiin, ma ogtahay? Kaarkaaga ma baasaboorkaaga soo qaada i dhahday. Bangigaan galnay, iyada ii turjuntay. Waxay ku tiri, sisteray, naagtii cadaankeed meesha fadhida waxay ku tiri, gabadhan kaarkii bangiga ka lumay.
Haye, sharcigeedina waa ka.
Haa, kaar cusub oo bangiga rabta, at the same time lacag cash ay hadda u baahan tahay. Marka sababtay kaarka lacagta u weydiisanaysa ma aha inay lacag u baahanay, laakiin waxay rabtaa akoonkayga lacagta ku jirta si aan u ogaano. Ya? Markaas waxay dhahday gabadha, meeqa camala u baahan tahay? Markaas waxay igu weydiisay, waxay tiri, walaale, meeqaa rabta lacag? Waxaan dhahay, hee, lacagba kuma jirtay, maxaa kaa khaldan? Ma adiga wax sheega bal horta, shaydaanka iska naaro, wax iska dheh. Markaas waxaan dhahay, bal $100 camal, lacagta marka wadanka aan joogno $100 u dhiganto.
$100-kii lacagtii gudaha nooga soo saartay oo kaashka ahaa iyo rasiidka warqadan saxeexay tirina $100 kala baxdeen, kaarkana 3 beri gudahood yuu kuugu soo dhacaa. Markaasay tiri nambarka secretka oo kaarka lagu furo, PIN codeka u bedel, nambar cusubay rabtaa, waayo isagaa haysta soomaha nambarkii hore. Kaarkaaga makaa lumay? Haa. Markaan meesha taaganahay bangiga ay tiri kaarka iga lumay, naagtii way garaacday dharag. Waxay tiri hadda Finland baa lagala baxay lacag $1000 ah, shalay waxaa lagala baxay lacag 500 ah. Rasiid bayba noo tirisayba, bas baa halkaa lagaga raacay babababa. Markaas gabadhii igu soo jeesatay, waxay tiri waxaan ku rinaa heedhada ninkaygii baa haysta kaarkii, maxaa kaa khaldan? Naaha nin iyo Cali lahaana bal horta isdeji bay igu tiri, nin baa kaa orday, nin baa lagu cadaabay, adiga sug, wax hubso sadiga lahaa hadda kaarka lacaga kuma jirto. Waxaan dhahay walaal ma aqaano. Waxay dhahday sug, naagtaa weydiinayna. Hay, meeqaa iigu haray ay ku tiri. Marka naagta maadaama lacagahan lagala baxay saa waxay sheegtay naa lacag dhowr iyo 20,000 oo doolara dhulka ila dumi gaaray. Ogayoba lacagta tiradaa leeg maanaa maqlay xataa arag daaye maqal xataa kuma maqal. Naagtii baan ku celi, waxaan ku iri labada eber ka reeb, malaha waxay ka wadaa 200, $2,000. Naa maya, 20 iyo intaasoo kun baa kugu jirta. Waan dhaafsaday saddex jeero, waan duceystay. Waxaan dhahay walaal hadda waa ku aaminayaaye, maxaan sameeyaa? Waxay tiri adiga haye unde, adigu anaa kula hadlayo kuu hadlaaye, adigu si de naagtan ayna aniga qalad ii fahmin, bangiga iska hadal, naf Soomaali ku hadal, inaad de yani aan kuu turjumaya aan iska dhigaya. Naagti waxay tiri waa iska sheekay, waan iska sheekay. Iyadoo intii Ilaahay dee baray bay sheegtay. Waxay tiri kaarku wiiga lumay, waa layga xaday, lacagtaas ma ii soo celin kartaan? Waxaa la dhahay waa inaan lala xiriiro bangiga Finland, kaamaradihii ku xidhnaa qofkii la baxay, dee long process sanaday qaadanay in lacagtaas lasoo celiyo qofkii la helo.
Hadda lambar ii bedel may dhahda, afarta lambar ii bedel, lambarka cusub isii.
Laakiin waxaan ku
Haye.
Haa, waxay dhahday laakiin waxaan kuu sameyn karaa hadda inaan kaarka intaan kaa kansalo, kaar cusubna guriga kuugu soo diro, intii lacag cash aa u baahan tahayna kugu siiyo gacanta, PIN codekaagana kuu bedelo. Ii samee. Andhahay khayr Allah ku siiya, nambarkayga mobilkayga kusoo qortay sirka afartii nambar saana u ilaawin. Bas kaarkiina way ii dalabtay gabadhii. Waxaan kuri khayr Allah ku siiya, nambarkeedi waaban save garaystayba. Suuna hadhow telefoonkaygii waxayna u baarina gabar walaashay magaceeda ayaan ku save garaystay gabadhii nambarkeeda, oo una isdhihin dee naagta mar walba soo wacaysa, naagta ka waash heblaayo hebel uu garanayo ila dhalatay baaban ku qortay magacii gabadhii. Gurigeygii baan iska tegay. Ninkii oo waarwaarsanaya dee oo saa Finland u dhex lugeynaya, bangigii ha tago has dhaho, ilaa meesha cash buu ku ogyahay. La soo bax, kaarkii waa ka liqay, darbigii baa liqay daaq, ilaa waa kaar la kansalayo.
Tuug, nin tuug, nin tuug, naag tuug.
Kaarkii.
Nin tuug, haye.
Kaarkii uu qaadaye kolkii hore dukaan buu marsamaagay, wuuba diiday, dhiidhiid dhiidhiid. Markii dambe sir waay kaarka dukaanka kuugu shaqeynaya, bal darbigan geliyo lacag ku tijaabi adigu, $100 camal kala socda. Waaba liqayba kaarkii, dhawaq, darbigii baa liqay. Ninkii oo haad la qabta laheen hasoo wactamo oo gariiraya oo kala hadlaya, heblaayo ii waran, see tahay, caruurta see yihiin? 4 beri muunana soo wicinya, caruurta see yihiin? Walaal way fiican yihiin, maasha Allah. Haye, raashinka ma idinka go'ay? Maya, maasha Allah, Ilaahay jannada ha ku geeyo, waa noo buuxaa. Ma isticmaashay kaarkaygii? Maya, kaarkaaga wuu noo shaqan waay. Oo hadaa roodhiya caanana mala wax unbaan biyo ku qasay, burki iyo sokortii taalo oo ilmaha u dudubtay, balaayo ma jidha, alxamdulilah xaaji. Hal maalin haddii la qadana dhib maa dhacayo, ilaan qof baan arkay iyo waxaas haddaan dhawo shakinaa maogta gabadha baxdayba ma ihi, banaankaba uma bixinba.
Haye, alla sharcigaaga maa qarsatid, sharcigaagu kaa qaadi doonaa. Haye.
Waxaa kaaga daranaya wadankaasaa i keenay, Ethiopian ka imaaday, baasbor Ethiopiana ku imaaday, de wuu i celin karaa anytime, saasaa la ii laalaadinaya, wadankii la iga dejin karaa, ma fahanta? Waayo 5 sano ma joogo wadanka. 5 sano qofka markuu joogo yuunbuu xor noqonaya, qofkii kala baxaystaan. Then maba ka waalanba, meeshuu iska joogay isagoo dhulkii arooskii sugula ilaa goormuu dhammaanay, ilaa werwer kalaa ku taagana, bangigiisii baa la liqee. Asoo hadli qabta lahayn.
Maqli jiray nima toosi.
Haa, wuu imaaday. Anigana 2 cish 3 cisho maqnaa. Gabadhiya waay, maxaan sameeyanaa? Kaalay luuqada dalbaba igu tiriyo. Maalintii o dhan sooma maqna? Haa, habeenkii baaba la dhigtaaba meeshan, uma baahni. 5ta galabnimaa galaysaa, 7da fiidnimaa kasoo baxaysaa. Luuqadaada dhigo. Haddaad luuqada mar qoraalkeedii akhriskeeda baratid, waxa kale online baa ku dhigan kartaa, distance gurigaaga adaa isa sii wadi kartid.
Laakiin inta hore waa inay iskuulka aadid. Marka anigana waxbaa dee ii yara bilbilaamaayo, de Englishka iyo Xabashiga iyo waxbaa ii bilbilaama, luuqadaa ii bilbilaama. Then waata gabadhii iskuulkii iisoo diiwaan gelisay, iisoo qortay, waata.
Intuu maqnaay?
Haa, wuu maqan yahay, 3 cishuu naga sii maqan yahay. 3 cisho kadib wuu noo imaan doonaa. Anigoo iskuulkaygii dalbaday oo qasaaladii sidii loo xidhay bartay oo malawax iyo canjeero saa u kala dubayaa, ilaan bur badan baa yaalla, ka shaqaysiiya burkii guriga yaalay, oo caruurtii intaan faaginka ku xidhay, ila iminka naag lacag haysataan ahe, intaan faagin ku xidhoon baska la boodo, xoof centerka tago, McDonaldska waxay qashin rabaan kusoo haaqo, meelaha ilmaha lagu soo ciyaarsiiyo.
Maa soo baxsatay?
Hee, boqolkaaba kaa fara badanba. Boqolku waagaa de wuxuu u dhigmay, maxaa kaa galay maceeshadu raqiis.
Waa runa, naagan weligaa $100 heshay bes waaye.
Wax badan kuu goyna. $100, $1000 ila mid
Camal ay u socotaay, haye.
Maalintiiba waxa naga badan toban iyo dhowr doolar, waayo ilmuhu waxay cunayaan way yartahay. McDonaldska markaad tagtay 30 karoon baa lagu cunaya, waxba laguma cunay.
Iska daa adiga, luguyaa kuu fidhay, haye.
Haa, baagiyaan bartay meesha ilmaha la geeyo, intaan cabitaan iyo adduun usii qaado baan gurigii horta stresskii afartii darbiyan naa waxaan kuri waxaan qabtay markaan waaya gidaarkaan ranjiyin jiray, waayo camal xoog dhan baa kugu jira, bini aadan baa tahay, inaad neefsataad u baahan tahay. Harkaan masaxaadii iyo daaqadihii dhameeyo, ranji hadday doonto caawa ranji baan iska leeyahay, kaan xaaji gurigaan ranjiyeynaya, darbiga, gidaarka, sariirta dhinacan ujeeda dhinac. Horta gurigii iyo depressionkii waan ka dhex baxay. Waagu markuu noo baryaba, caruurta intaan faaginka saa ugu xidhan, qashin iyo waxay cunayaan hoosta ku guro, faaginkan albaabka ka dega, waan soo meeraysta maantoo dhan centerka, dukaamada, anoo waxba soo gadanayn waan iska soo hawa qaata. Wuu yimid ninkii. Markuu yimid wuxuu is yiri, wuxuu sugay unsigii iyo dee wixii albaabka lagula horsugay. Horta wuxuu yimid gurigii oo kabta albaabka taala, xafaayada dhinaca kala taala, jaamka guriga, noloshiyo nooc kala.
Gurigiioo balaayo ku xaartay, haye.
Haa, aniguna
Raalliyatu areebay.
No way, raallinimadu waa meesha laga
Marka hore gabar Afrikaan uu ka tegay, gabar Yurubiyaana aasaa lagu hayso kor saaratay.
Haa.
Way dhacdaa.
Marka hore waxaa laygu yiri markaan wadankii ka imid, naayaa heblaayo, hee, waxaa iga dardaarana ninkaaga sankiisa iyo afkiisa ilaali, sariirta giiji, saxar yaan lagu arkin. Waxaa laga yaabaa anoo 8da sugay inuu 9ka yimaado, koob caana iyo afar xaboo timir albaabka la hortaagan one hour. Wuu soo socdaa, hadduu imanayaa, sug ha soo galo. Uu waayo camal ma hayo dee, isagaan camal ka dhiganaya. Qof bini aadam oo nool baan ahay oo u baahan energygan meelay ku saarto.
Waa sax.
Isaguna waaba qof taayaro oo le goorma ilmihii hurdamaa tegaysaa, intaa qubaysatay aad seexatid. Marka wuxuu yimid horta gurigiiyo reality life ah, ilaa noloshan ku jirnay nolol reality ma ahayn, ma garat, kabadbadis bay ahayd. "Welcome to reality life," baan iri, "brother, soo dhawow." Markuu saa u soo galay, gabadhii bijaamaadka cas ku taagnaan jirta wuxuu arkay horta surwaal iyo dirac shiida intaan hoosta ka xidhay, saa caruurteedii ula futagedisanayo le, "Hooyo, halkan soo kor, kaale ila gurguuro." Wa iyagii baaban ku jeedsadayba. Iyagii markaan ku jeedsaday wuu yaabay. Gurigii buu soo galay, ixtiraamkii iyo dhexdhexdii iyo dhuqdhuqdii iyo bacbacdii iyo wixii buu waayay. Wuxuu dhahay, "Naa maxaa khaldan? Naa heblaayo, hee."
Hanay waa dhacda haddana, hanay kuma hayo, haye.
Naa walaal, hee, maxaa kugu dhacay? Waxba walaal. Marka laba erayna waa laysoo xifdisay. Waxa laygu yidhi, waxaa tiraa stress baabay haya, nafta inuu iga baxaysaan dareemaya uun ku dhab lagu yidhi ninku markuu kula hadlo. Markuu saa u soo galay bu, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Waa maxay noloshan hoogtee ba'da?" Markaasaan kuri, "Walaal, stress baa haya." Oo yaa ku baray stresskana? Maxaa stress la yidhaha? Warwar iyo cidhiidhi baan dareemaya.
Haye.
Waxaan kuri, "Walaal, warwar iyo
Iyadoo dhan oohinaan ku maqnaay maa tidhaahdi?
Haa walaal, warwar iyo ciriiri baan dareemaya. Waxaan kuri, "Horta tigidh ii jara, wadankii igee, ilan kaarkayga gacantaan ku haystaa. Walaal, tigidh ii jira, anigu hooyaday baan u xiisay, gabadh reer u yar baan ahaa, waa laysoo qasbay, waa laysoo afduubay. Walaal, 4 sanaad guri igu xidhay, Ilaahay ka cabso." Muxaadaro intii Qur-aan aqaanay baan dhinacyada kala maray. Ilaahay waxbuu iga kaa weydiinayaa, waan hoogay, hooyaday baan rabaa bababa. Waa anigan dee ilmo yaroo babies iska dhigay, xalay dhalatayba. Ninkii waa ka yidhi, "Walaal, ma Qur-aan baa lagu saaraal? Gabadhi waa la maraan u malaynayaa. Walnaa bal kaalay, faatixadii waxbuu igu akhrinaa. Walaal, shaydaanka iskana may unban ku yiri, caawana ma rabo wadankan inaan joogo, berina ma joogo." Way taajiradaabana $24,000 baa akoonka iiga jirtaa.
$24,000-na waad maqashay, sharciga hadduu kaa qaaday, laakiin lacagtaas dib ma arkaysid.
Ma Sharci baan dan ka leeyahay, shaarshaari baan Jigjiga ka noqonayaa sharcigana waxaan aad ka sheekeynaysid maya.
Maya, calaashaan wuu ku celinaa kama wado.
Calaashaan hadduu kaarka kaa qaado, bangiga la tago, wuu ogaanayaa wixii dhan inaad bedeshay.
Siduu ula tegi? Kaarkii waan kansalay. Fiiri Nasray, kaarkii waan kansalay, kaar cusub baa soo dhacay. Hooyadii xataa ma arkaysa kaarka cusub ee soo dhacay. Bangigiina ma tegi karo, futo uu leeyahayna kaaraan leeyahay ima weydiin karo. Anigu maba ogi baan leeyahay kaarkan maxaa ku jira, waayo isaguna ma rabo inaan ogaado lacagtan iyo waxaan, ma garat? So hadduu lacag lay dhaho naa kaarkii wuu iga soo lume, ila waa inuu aniga ikaxeeye la'aantay kaar ma dalban kara, ma waa inaan anigu istaago oo ID kaarkaygii la eego oo baasaboorkayga ani oo markaa kaar cusub la dalbo, sheeko weeyaan. Tiina ma rabo. Marka dee aniguna waaban ka waalayba, hawl baaban ku furayba, cimri deg deg kaar iyo suuna u xanuunsanba, anaaba xanuun isku soo ridayba. Waan xanuunsanayaa, gurigan cidlada ma joogayo. Aroortii markuu waan baxaya, maan kura waan ku raacayna aniga iyo caruurta. Xageedii raacaysaan? Dee shaqadii. Naamaad waalan tahay? Dee haddaa maan fayoobahay baan ku iri, maad waalan tahay maxaa la yidhi, ama noloshanaan ku jiri karaa?
Waa la Fiirinayaa maa dhahdid markaa iga baxda.
No. Maya, waxaan dhahay waaba ka cabsanaya anigu gurigan cidlada ah. Ha, laba midaa soo gelay: inaan shaqada isku raacno aniga iyo afartayada caruur, meeshaad ka shaqeynaysa ku ag fariisano, inaad wadankii igu celisata kuu roon, adiga go-aankeeda qaado, adaa iskale. Waayo inaan buuq ku furaan rabaa kaarkan iyo waxaan uusan xasuusaninba, ma fahamta? Waa ka yaabaysa, naa walaal, maxaa Fiinlaandi ku geeyey? Goor kheyr qabta baa teg. Naa walaal, naa maxaa iiga kaa dambeeyey? Waxba wallaahi, nayaad ismaqasheen cidna yaan aqaanaa unbaan kursi adiga afartan darbi igu xidhay abuse. Naa walaal, wax wanaagsan laguma barin abuse iyo stress iyo erayadii Ingiriiska intii igu xumayd baa walaal lagaa baray. Shaydaanka iska naar, adigu wuu iwaanwaaniyaa. Mar anaa lama ku dhaho waan bixi, baan kura kaalay hooye, kabahan baan u geliyaa. Waa ka dee shaqadii fasax ka qaatay, 2 wiigna la fadhiyay, yiri maxaa khaldan? Bal aynu wada hadalno, sidee wax u jiraan? Laba mid soo galaan dhahay, walaal maxaan, laba mid baa soo gelay: inaad wadankii igu celisid oon anigu hooyaday agteeda ku noolaado, wa ama inaad sida wadankan looga noolyahay aan u noolaadan, qof nool noqdo oo banaanka u baxdo oo shaqaysan karto oo wax baran karto oo nool heli karta. Labada go-aan ba adaa iskale. Ka ku roon anigu diyaar baan u ahay. Haddaa wadankii tagayana diyaar, haddaa halkan si saxa ugu noolaanayana diyaar. Anigu 4 sano ka badan guri kuma xirnaan karo, I can't.
Haahe.
Ma awoodaba.
Adiga markaas waxaad dareensiinaysaa inaada Afrikaba cabsi iyo jixinjix ka qabin oo in lagu celiyaba aa rabtay ilaa 24.
Dee waan ogahay, siduu ii celini? Ma afar caruuru dhalu Afrika ku celinaya? Ma samaynaya. Dee yaa digsiga u walaaqayo, dharka u maydhay? Ilaan jaariyadna waan u ahay caruurta marka laga tagay, guri nadiif iyo dhar taagan iyo adduun adduunya ninka dee meesha u taalay walaal. Waxaanu de iska hadal u noqonaya, ma garaat? Ilaan lacagahan ilmaha lagu qaadanayana ma jirayso, wuxuu shaqaystay inuu ku noolaadun bay noqonaysaa, ma fahmi? Marka ina anagu noqono isaga dani uguma jirto. Tuubada inuu iska dhuuqu rabaa, weelka dhinac ka maydho, cuntada kariyo, afartaa darbi ku xidhnaada. Marka waxaan kuri walaal, hadalkiiyo koobana koombe ku jira, labadaa go-aan waagi markuu beriyo mid baan kuugu imanaya. Aroorti intaad gacanta qabatay inaad igeyn meelo iskuul iyo lagu soo nafisay iyo meelo ilmaha la geegeeye iyo noloshan aad iga dhex saarto, iyo inaad wadankii hooyaday shalay gurigaad iga keensatay ay igu celisid. Labada go-aan ba adigaa le. Laakiin ninkii noloshii ku yaabay ee ciriiri galay yiri dee haddaba laba daran mid dooro, bal inta yara degaysa naagtan iskuul gee. Marka markuu lacag iyo kaar iyo aan dhaho wuu ku fikirayaaba, buuq kale wadnaha ay xanuunaya, uu naqaska igu dhegan, buuq baan samaystaa, ma fahanta? Tan Tiisibu u yaabay.
Ilaa 4 sana Samraysee ma hadli karee.
Maya, ore ani qalbigayga wuu dhintayba.
Haye. Shaashada inoo gargaraaca, ma noo sheergaraysaan? Shaashada noo gargaraacdaan, war waa jeceshiine. Haye, aboo waraa war xanuun waay. Fiiri adi Faaraxa wax waa la jallaafeeyey. Faarax haddii la waa soo
Waa ku salaamo qaale.
Waa kaa qaada baay.
May maqlaysa?
Haa, ku soco abaay, asigiyaa kusoo waca.
Raalli ahaada, taleefon maya, taleefon kale inta kale. Marka waxaa dhacday, wuxuu is yiri naagti bal haye banaanka u saaro, iskuulkii u diro, bal dee si aad adigu wadadaada u heshada ka harkan naagtan dee aad uga soo saarto dee banaanka, bal waa labadan albaab mid iska xidh si kan kale aad u furatid. Dan wuxuu yiri haye inamari, kaale meesha luuqada laga soo bartaan ku geynay. Waxaan ku yiri waxba hay geyn, anaa tagayo, dadkaasaan warwareysanayaa, iga dhamo horta ilmahan, kaale iskuul iyo xanaane iyo wax igu dalab, iga saar noloshan. Waayo dadkoo dhan subaxii faagan bay kusii kaxayaan, meel halkaasay geeyaan, meeshaasaan geynayaa. Naa walaal, ilmuhu way yaryar yihiin, naa mid baa imika sanad noqday, naa barafkan. Waxaan dhahay 4 saac unba ii tegayaanba maalin dhan, ma luuqadda 4 saac baa la bartaa, 4ta saac bay ii tegayaan.
Waa ka yiri haye.
Haye.
Aniga ilmahayga adaa ka mas-uula, wixii ku dhaca anaa ka mas-uula. Aroortiina Albaqraan kusii akhrinaya, galabtii markaa soo kacayna Aayad Kursiga. Don't worry, Ilaahay baa ii ilaalinaya, laakiin gurigan iga saar. Anigu imika I feel inaan waalanaya baan ku yiri. Haddaadan rabin inaan carruurtan ka waasho, iga saar gurigan bas. Waayahay buu yiri. Ilmihii baan iskuul usoo dalamnay 4 saacadooda xanaanadii. Dee xanaanadii baan ku tuuray. 3 cishaa la ii ogolyaho bilaash, waayo ma rabo inuu lacag ka bixiyo, lacag badan waayo, cunugii waa $150. Marka laakiin wiigii 3 saac baa lagu ogolyaho bilaash ah. Tuurtaa saddexdeeda saac luuqadii baan bartay, waqti geliyey, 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 geliyey. Adigu sanad bay igu qaadatay inaan luuqadii dhameeyo. Sanadkii intaan la gaarin, markaan iskuulkii horta wixii aan bilaabay, uu arkay inay noloshii normal kusoo yara noqonayso.
Kaarkii goormaa lagu weydiin doonaa? Kaarkaasaa rabnaa inaan wada ogaanay.
Haa, ay noloshii ay normal kusoo noqonayso yunbuu igu yiri. Uu arkay inaan iskuulkii adigu bil iyo wax wado, una dee juuq ii dhihin oo habeenkii isrogrogaya, hurdo la-aan ay ku dhacdo, aanan dee nafisaada iyo dee nin taajir, sida nin taajir u seexan jiray habeenkii. Guriga haddii laga guurayo lama ogeyn, ilaa waa nin 25,000 akoonka ugu jirto. Hadduu seexdo khuuradiisa waxaan kuuri ciyaalkii kicin jirta, waa la dhiman karaa xataa isma dhihi jirin. Ninkii hurdadii ka hadayba qab.
Hurduguur 24-ta kula hurduguur ku riday nin dhan.
War maxaa kugu dhacay?
Naaga ka dhaldhalay, ka waran nin haye, Allahu akbar.
War maxaa kugu dhacay? Marmar baa naxasanaa ninku amuu ku dilaa isagoo soo jeeda. War waxaa dhacay? Waxbana hurdadii baa iga tagtay. Imana sheegay, anigu waa ogahay hurdada waxa uga tagtay moogta.
Wallaahi lacag waay.
Hurdadii baa iga tagtay, waan gam ila ahay, waxba ma garanay waxay ku dhacay, waxbaa inagu wada dhacay aniga adigaba, adna waxbaa guriga kuu uriyay, adna hurdadii baa iga tagtay. Saara anaa ogay niyadaan ka dhaala maya, Qur-aan baynu isku aqrin, xaaji, seexo seexo. Adi markaan 2 bilood uu hurdo la-aan ku dhacday buu maalintii dambe soo butaac suri intan ka badan waad xanuunsanay ama dhacantay ama waxeshaya naagta kaxee hee hooyo.
Soo baxuu dhahay bangigaa noola jiidi rabaa. Shaashada garaaca, sheerna dhaha. Haa, waa nala kaxeen rabaa. Kor waa nagu dhacay. Shaashada inoo gargaraaca, sheerna noo dhaha.
Nasray, tii ugu darneed hadday dhacaysaa bisinka. Waa lays wadaa, waa lays
Naa bal shaashada ku xira 20,000 dee bangigii aan ku soo ceshana aan idiin sheegna walaa shaashada ku xira 20.
24.
Sheerkuna
Bal 24,000 oo shaashad garaaca ha dhasha bal.
Haa, dhaqsada dee bangiga aan idin dulgeeya, gacanta boobsiiya, boobsiiya.
Gacanta boobsiya, sheertana noo taabta walaalayaal, leef goolkana noo qarxiya. Dad nool nool ma aha miyaa waxay daawanayaani? Leebelaa wadataana quluc quluca la saar, leef goolka iska qarxiya noo leefku kor noogu qaadaya. Khayr Allah idin siiya, ku soco. Haya, sug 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 abay, sug sug xabiibti, ilaa ay shaashad garaac iyo isku daraan. Maxay eeday sheekadan noo jooji.
Bas bangi waxaad samaysaa commentiga ka xir shaashada say u garaacaan.
Maama waxaas Na active ma ihi, commentina ma xiri aqaano.
5 minute baan siinay.
Ha ka xirin Nasray, way wadaan, way wadaan, ha ka xirin.
Way wadaan, haye, wada wada wada, yaan commentiga laydinka xirin, dhaqsada dhaqsada.
Maasha Allah, shaashadii noo gargaraaca, wada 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 iyo maxaa la dhahaye, leefgoolkana waxna tusa. Maxaa qaldan? Ii sug abaay, shaahna soo qaatay iyo biyo, gacanta fura. Ninka hurdo la'aanta ku dhacdaan bangiga geen rabnaay iyo Qudrata sheerna dhaha bal.
Haa.
Haye bal ma haya ah naamay may sheekada way stop garaysan tahay.
Hadda 38 bay marinayaan. Wada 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 bogsiya.
Anaa celcelis aba, anaa celcelisa, shaashadii noo wada.
Afar sidanaa baaqalkaa ka diraaye. Walaalkii Shaafici been kuma qaban karo. Soomaaligan kusoo qoraya malaa maad fahmay. Nasro, qofkii hayo moderatorka fuulka Shaafici markuu soo qoro qur-aan online been a lagu qabtadaasuu iisoo qoraya.
Haa, ma ku qaban aqaano aniga qolka lahayba hataa ma ku
Maya, aniga awal wii waxa ismi jiray, hadda ima samaysmaayo, ma garanayo.
Cabad kaama bedelin ani, wax aan kaa bedel habayar sida waaga aan kugu dhiibay ilaa iyo hadda waxba kuguma darsan ani. Gargaraaca shaashada walaalayaal, sheertana wada, sheertana wada, sheerta wada. Waa iska soo gabagabaynaynaa. Billah calaykum, waa xilli dambe wallahi, haddii kale baartituya u gudbinaynaa. Baartituu sheekada iyo u gudbina, sheer dhaha iyo shaashada.
Inuu Gabar commentiga joogta waxaa soo qortay mid aniga hadda ila jooga kaarkaygu meeluu yaalla xataa ma arag doofaarku.
Waa la is wada faqayaa.
Way ka qarsatay miya? Way ka qarsatay.
Waa fariid wallah.
Beela ku ciyaadhay. Noo wad abaaye, noo wad, noo wad. Bal 150-ka hataa may ku xiraan. Bal naa 200 sug abaaye, 200 oo shaashad garaaca ku xira.
Way.
200 xira.
Garaaca shaashada. garaaca.
Shaashad Garaac ku xira, sheertana gacanta saara. Waa badantihiin hadda walaal, 900 ku dhowdihiin. Hal mar maa wada garaacdaan? 5 daqiiqa waad buuxin kartaane 200-e. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nasra, maxaa sii suuraysanaysaa? Suuro maxaa kuu
Bal sii falanqeeya baartiga kale inta shaashada garaacayaan.
Wanaag soo bixin.
Aniga
Wanaag oo lagu dhahay ina mari kaarkaagaan soo fiirinayna cilada ka jirtay. Xagaaga sii qaado.
Talow maxaa dhici doono? Talow ma lacagtaa lasoo ogaan doonaa? Ninka inuu barbar yahay u malaynaa ani kolley.
Hadda wuxuu odhanaya ina mari bangiga.
Baryi doonaa saa u Malaynayo waaya aniga kolley maladeyda inuu barbaryi doono, dhihi doono abaayo lacagta
Nasra, sheekada wad, shaashada way socotaay.
Haa, ubadkaaga na walaali muud gal ama mulki deg ama muud gal, mulki muud gal ama deg.
Mulkina waa raaliyo weeyaan.
Walaashay raali.
Maxay sheegaysay? Maxay sheegaysay? Ninka baysisabayse. Fiiri, aniga waxaa u malaynayaa 200.
Nasra, wallaahi maa sisameyn, mama joogaba dhulkanba, beryahan buu maqay, waa igu kacsanaaba imika.
Waad nagu sii sugaysaa, waa kuu jeedaa kaartadaadee. Aniga naagaha nimankooda qabo dhan qolkaygay kusii sugaan, ninkooday ku sugaan si ay isula hadlin qolkaan.
Nasra, caawa idinkeeda laydinla joogaan, wiilasheedii odaygiiba Paris bay joogaan.
Ka waran naagaha nimanka ma ka maqan yihiin oo dhan qolkaygay ku sugaan? Ka waran? Alle maxaan idin fahmay, alle maxaan idin fahmay. Tii maseersanna halkaan ay maseerka iskaga baabi'isaa. Tii maxaa la dhahaayey ninka uu ka maqan yahayna kusii suga ahay. Ani kusii sug, shaashadana ma garaacdaan balaayo.
Wallaahi gabdhihii waa wadeena marka waa la waday.
Masiirkan kaa qaaday kaniin baan laqaa muddo 3 cishaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Nasra, sheekada sii daa marka gacmaha waa la garaacay.
Isniina muudgal sii daynaya baa 200 lama gaarin he, 200 ay ballantu ahayd.
Hooyada qolka ma kasaysin? Hooyada qolka ma garanaysin?
Wada 200 wax yaraa noo dhiman, wax yar 200 wax yaraa noo dhiman, wax yaraa noo dhiman. Gacanta saara, waa badannahay. Haddaa boobsiisaan 5 daqiiqa isku xiraysaa.
Nasra, madaxweynaha qolka magaciisa sheeg oo sheekadan dadka u bilaabay. Adoo keligaa sheekaysoo lagu dhegeysto, naagta sheekada bilaabay ani waay. Hadda hal ii dhaho follow. TikTok hore dhan wa iga halaabay kulli, hal ii dhaho follow.
Naa maxaa beenta kugu watay? Annagoo qisasaa u daadihinayno unbaad noo imaatay markaas
Anaa bilaabay, anaa bilaabay, anaa keligaa lagu dhegeysan jira.
Weligaaba hal qiso oo maqaaxi shuban kugu dhacay, hal jaceyl bisaad nooga sheekaysay, labadaas bisaad nooga sheekaysay.
Halkaa qisada jaceylka maalinkan ka sheekeeya kow la bilaabo qiso dhan inta hore bisaa sheekeyn jirta lagu
Abaayo, wallahi isniina lama bilaabin, wallahi way kaa horreysa abaayo.
Nasra, maxay ka sheekaysay? Qisho shuban ku dhacay miya?
Waxay nooga sheekaysay qiso jacayl oo cajiiba, maasha Allah ah, iyo qiso oo cabsi.
Ee hadeer waa sheegta, hadda maxaad u
Soo dhaha shubanka sheeg, follow soo dhaha, anaa bilaabay qiso dhan, anaa bilaabay.
Qisadii shubanka haddaa noogu celinayso oo asxaabta dhan 900 way ku follow garaynaysaa haddii ku
Maya, hal qiso iga horreysa markaa ka sheekaysaan ku celin, hal qiso iga horreysa.
Tee waay, waa mahadsan.
Qiso iga horreysa.
Wallaahi qiso badana kaa horreysay. Naayaa, waa nala joogtay Kaamilo. Kaamilo miyayna qiso qolkayga laga qabtay oo bismillaahi awalan lagu furo hanay ahayd? Yaa xasuusto? Maya.
Anigu ahaa.
Hana hataa waa laga horreeyey. No, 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 hana hataa waa laga horreeyey. Hani hataa waa laga horreeyey.
Follow hal isoo dhaho. Siday ka sheekaysa naag walba ha sheegto, ani qisadeedu waa taariikh la ogyahay, follow ni soo dhaha.
Qisadaada horta qiso jacayl oo cajiib ah nooga sheekaysa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo waali kuugu dhaweysay.
Gabdhaha kulli afka laba
Ya.
Ana afka u wada furay iyo caloosh, ana afka u furay gabdhahan kulli shaqisada ka sheekeyna.
Qiso Horta jacayl oo idab daran oo idab daran, jacayl oo ku bilowday, maxaa la dhahayay, caawis caawis uu jacaylka ku bilowday. He? Jacaylka caawis caawiskii oo laba qarxay ilaa iyo Haa, qabriga iridiisii ka waran. Wallahi abaay, war gabadha follow gareeya. Qisada ay nooga sheekaysay aaba cajaacib ahaydba, laba laba qiso kala daran ay nooga sheekaysay. Follow gareeya Isniino. Maxaa la dhahay, TikTokeeda hore waa laga jabsadee.
Indhaha u furay kulli, anaa indhaha u furay qiso dhan markaasay bilaabeen. Halay follow gareey.
Noomaad furay. War yaa Ilaahay yaqaca ku reegaarisiya.
Adaa sheekeen jirta, adi basaa sheekeen jirta, lagu dhegeysan jiray hal qisa. Wallahi inaan laga horreynin.
Ma abaay, waa lagaa horreeyay, ha dhaarani, aamus, waa lagaa horreeyay xaqiiqatan. Ilaa kii qisada aad nooga sheekaysay aa qise mucjiso ahayd hee.
Ala soo sheegay.
Way dhaaratay, waan ku follow gareeyey, follow backta noo soo celisiniino, waa qasab followdaadii.
Haa, follow dhaha. Intaasoo dhan follow ay u qalalaysaa, follow ma iska dhahdaan walaalayaal?
Ideji oo hana soo saar, ideji.
Hey hey, Nasra, naga xidh, 200 waa la xidhee, naga joojiya warka.
200 waa la geeyay annagoo commentiga madaxyada dhaadheer u hadlayne ku soco.
Maasha Allah, ku soco, ku soco, ku soco abaay, ku soco, ku soco. Haraa isa soo tuurtay, sug markay maqasho qofaa kaa horeeyo inay dagaalantay, jecesha cidiyo iyo waxay qabtaa bahalkii, saasay usoo ordaysaa. Haye walaal. Aha. Haye gooshay, waa kusoo celinaa goosha.
Isniina maxay tiri? Anaa Isniina u horeysay qisada kaa horeeyey.
Haye, iska fuji wakaasi.
2024kii ay ahayd, anaa u horreeyay qiso meesha laga sheekay. Ka soco.
Ma walaalayaal, shaashadii boqolkiiba 3 maye, hana ii kaadi, gacantii baa nacasaatay ee sheekada noogu wada.
Anigu taagtaagan
Haye, ku soco. Oo adi kora saareed ilaa shaashada soo garacday maa u degtay?
Haa, sheekadaan doonayso madhi 200 xidha, aniga sheekada ay ku socoto baayo.
Ku soco, ku soco. Haye, leefgoolkana ii qarxiyahe, maxaa idinku dhacay asxaabay? Qolkana soo follow gareeya, qolka habeen walba qisaa ka baxday, soo follow gareeya. Ku soco.
Kaarka way dhiibtay.
Aniga soo follow gareeyo. War aniga soo follow gareeya asxaabay.
Xanana soo follow gareeya, xanana madaxa ka taabta asxaabay. 800 iyo jajabka nala joogto, gabdhaha kor saaran. Hana waa ogtihiin, waa gabadha qolka mar walba qisada xaadirka u ah.
Wallahi soo follow gareeya.
Baadhayaad u aragtaan naagta la dhoohano. Ani qolka haddaa soo furo, qisooyinka lasoo oo lasoo dhiibo, hana loo dhiibaa. Qofka ugu horeeya qisada furo hana waay. Ma follow garaysaan asxaabay? Maxaa idinku dhacay?
Anu Nasra intaan ku bartay hano qisada dihinayso maama arki. Isniina maba aragba shubankeyga.
Isniina Maya.
Mayna joogin.
Walaalayaalay, dadka hoostooga dhan sheekadu sidii qaxwahay u haysaa, wallaahi abaayo. noogu wad Naga daaya.
Waa noogu soco, noogu soco. Heblaayo, noogu soco, ku soco abaayo.
Waayahay, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa buuxiseen shuruudeeni, anaguna haddaan insha Allah idin dhamaystir.
Qof aanan qisahaynin ma jirto. Nala caweysin, qisadaada noo keen sida gabdhaha inoogu keenaa, noogu keen adigaba way kaa buuxdaa qisee. Ku soco abaay.
Maasha Allah. Marka dee markaan iskuulkii adigu muddo dhiganayay ee hurdalaan ninkii ku dhacday ayaa waxaa dhacday maalintii dambe uu sahayn waayey. Wuxuu yidhi, "Kaarkii wuu iga lumay walaal, bangiga kaarkaagii, marka waa inaan bangigii isku raacno oo maaragtay kaar cusub aan kuu soo dalbo." Waxaan ku yidhi, "Xaaji, maxaan ku falaynaa? Kaaga inaga badan ba, iska daa." "May, waan u baahanina, wax walbaa nagu dhici kara, moogtahay, haddaan anigu meel tago waa inaad adigu kaar haysato, ana kaar haysto. Marka waad u baahan tahay, ama lacag baan kuugu soo diri ama anaa kaaga haysan."
Ubaxdayda Thank you qalbi ubaxa iyo qarxinaysa iyo Faadumo iyo sugbal abay leefgoolka kaa qalqaalsanayaaye.
Ama anaa
Waa mahadsanta Sharafay, aad baa u mahadsanta.
Maye, qarxiya.
Ku soco abaaye, waa u sheegay, waa ka dabageeyey, ku soco, haye.
Deeto adigu wuxuu isku dayay inuu igu qanciyo. Marka waxaan ku yiri, "Walaalo, inagabadaa kana inaga badan, mar haddayna dee wax dhaqaala inuugu soo dhacaynin, dee iska daa." Dee wuxuu yiri, "Maya, wax walbaa dhici kara, anaa bixi kara, adaa bixi karta, maadaama iminkana iskuul iyo waxaad bilowday, waad u baahan tahay meelaan lacag yar kuugu soo diro, basraaca iyo biyahaagiyo, namari bangiga." Marka bangigii aan ku iri, "Haye, anaa tegi dee, iska joog, anaa dalban." "Maya, ma af baa taqaanaa? Maxaa bangiga weydiinaysaa? Maxaa kula hadlaysaa? Ma af baa garanaysaa?"
War waa
"Maya, afna ma garanayo baan ku ha, maya, afna ma garanayo baan kuri, laakiin in yaroo Ingiriis baan garanayaa, intaasaan kula hadlaya. Kaarkaygu wuu iga lumay, kaar cusub baan rabaa, intaas dee Ingiriis baan garanaya wax lagu dhaho walaal, intaasaan u sheegi." Markaasuu yiri, "Maya, waxaas wax shaqaynaya maaha. Kaarka xaguu kaaga lumay baa la dhihi, xagii kuugu dambeysay baa la dhihi, waxaa lagu weydiin maxaa kuugu jira, yaa ugu dambeeya lacag kuu soo diray, wixii o dhan turjubaan baad u baahan tahay. Anaa ku raacay, adigu waxaan ku dhaho iga daba sheego, iraac." Waxaan dhahay, "Ma hubtaa?" "Haa." "Okay, kaarka ma wax lacagaa ku jirta, xaaji?"
Maya, xaashaa lilah. Waxaan dhahay dee iminka sidii dad waaweyn aan u wada hadalno, waan ku raacayaa, xaajigaygii baa tahay, inaan jannada kugu galaan rabaa, laakiin dee xaqiiqada kaarkan aad u rabto walaalow ii sheeg. Naa walaal, waxba ma jiraana, waad hadal badan tahay, namari buu igu yidhi. Bangigii baan tagnay. Bangigii markaan tagnay waxaan ku yidhi kaarkaygii bangiga wuu iga lumay mar labaad. Mar labaad kaarkii wuu iga lumay. Horta mar labaad ma dhinacan ku kaarkii wuu iga lumay. Ninkii wuxuu ku yiri kaarkii wuu ka lumay gabadhan, goormay kuugu dambeysay inaad isticmaasho? Markaasuu soo booday, waxaad tiraahdaa waxay igu dambeysay 4 cisho aduu dee markii uu waqtiguu halkaa joogay inaan haystaan moodayay, maanta un baan ogaaday inaanan haysanba kaarkii, ilaa bangi baa iga liqay, wax inuu dhaho ma rabo. Markaasuu intii baan ku dahaye u sheeg intaad ii sheegaysid. Wuu u sheegay naagtii. Markuu u sheegay waxay tiri naagti way aragtay, waxay tiri sodigii kaash halkan ka qaatay. Saasuu iisoo fiiriyey marka, waayo bangiga awal kaashka laga qaadanayay haddaada kaar wadan bangigu kaash buu ku siinay waaga dhowr iyo toban sano ka hor. Saasuu iisoo fiiriyey.
Haye.
Haa, markaasaan ku iri wuxuu kaash maxaya oo yaa bangiga ku keenay oo yaa kuu turjumay? Waxaana dhib ma lahe, waxaas anaa kaaga sheekayna, naagta horteeda isku buuqbuuqi mayne, dantaa leedahay soo kaar cusub maahaa. Naagta waxaad ii weydiisaa kaarka imsaa lacag ku jirta. Naagta waxaad ii weydiisaa kaarka inta lacag ku jirto. Maxaa waxaa ka ogaanaysaa kaarka waa lasoo dirayaa wababa. Waxaan ku yiri waxaas ma jirto, kaar cusub haddaan dalbayo waa inaa hadda ogahay kaarkan haddii wax ku jiraan, haddii kale maxaa kuugu jiri lahaa lacaga yaryaroo anigu aan kusoo dirdirsanayay. Waayo anigu markaa gabadha ii turjumaysa waan weydiiyey, waxaan ku yiri lacagtani xaggee ka timid? Waxaan sirma mushaarkiisu ku aruursanayay, ma garatay? Waayo dee waa ninkaygiiyo dee wixiisa wuu aruursan karaa, anigu xoolihiisa lama yeelan kara, ma ogtahay? Waxaan ku dhahay lacagtan dhowr iyo labaatanka kun ee aad sheegaysaani halkeebay ka timid? Waxaa la yiri xafiiska caymiska iyo diiwaangelinta caruurta lacagta naasnuujinta hooyada la siiyo muddo 4 sano ah hal karoon kalamaadan bixin, xafiiskaasayna ka timid, halkaasayna kuugu aruursanayd lacagtani. Marka already waan ogaaday inuu lacagtan uun isagu shaqo ku lahayn, ma garanaysaa? Oo dee lacag ilmahan dee aniga laigu siiyey ay tahay. Haa, marka isagii baan ku yiri maxay tahay lacagtan waad u rabtaa? Waa uu qeyl. Waxaan ku yiri lacagta akoonka ku jirta inaan ogaadaan rabaa. Waan isku buuqin adigu naagtii horteeda. Wuxuu yiri haddaad i dhegeysanin waa lagu kala tegayaa. Waxaan dhahay yaa reet inaaban kala tagnaba maanta. Maya, waa lagu kala tegayaa, waa isbedeshay, waa kuu sheegay naaga maafiya wadankan jooga. Waxaan ku yiri dhegaha canaan meeshaan taagna dhulka ila wareegay. Markaasna dee sidan uma afdheerayne, waan miskiin baan iska ahaayo, marka odaygu xanaaqo waan aamusi jiray, dhaqlalababaq iyo ma ahayn dee sidan hadda ah.
Saasay sharafii ku jirtaay.
Haa, waxaa la yidhi ragga lagama daba hadlo, ninku markuu hadlay waa la dhegeystaa, wixii baa igu
Waa lagu soo baray, ragga lagama daba hadlay, aamusaa lagu soo baray, afka gacanta saar.
Haa.
Haye.
Haa, marka waan dhegeystay, waxaan yiri walaal dhib ma lahane, te waxaa ku jira iminka aniga haddaad ii sheegto ma dhib baa dhacaya? Wuxuu yiri maya, dhib ma dhacayo, laakiin inaad dee idaba maritayso waa khalad, waa khiyaamo aad igu samaysay weeyaan. Dee dad wada noolaan karana ma nihin, dee waxaaba tahay naag dee aan loo geli karinba, anuu ina yaroon dee soo korsaday baaban ku moodayeyba, laakiin waxaaba tahayba dee naag gaanjibo ahaa oo loo geli karin. Waxaan dhahay cayn wada caynaysaa, cay aflagaada iskuma lihin walaalow, si cad ma u wada hadalnaa mise muran baad haysa?
Mukhaalifaa noqotay, mukhaalifada soo lama dhaorta.
Haa, mukhaalifo weliba dee saas walaal waan iscelcelinayaayo, waxaan isleeyahay ah ninkayu xanaaqin.
Sax.
Haa, marka adigu gurigii baan saan isugu soo buuqaynay, gaarigii baan soo galnay, gurigii baan nimid, caruurtii baan keenay, isagoo afka ii taagayo oo ila hadlaynin.
Bedelin oo waxba lagu samaynin.
Dees anaga bangiga muran iyo dagaalka ka soo baxnayba. Waayo wuxuu isleeyahay ma oga naagtani lacagta bangiga ku jirta. Buuq buu samaystay, haa, buuq buu samaystay. Wuxuu isleeyahay malaha dee caradiisii waxaasna way idhibi jirtay, ma inuu caroodo iyo dhib ba igu ahaan jirtay, adduunka igu yaryaraan jiray markuu isagoo aamusan aan arko iyo iminkaas la yaayaabaa waagaan.
Quraan online rabo Macalin Shaafici madaxa ka taabta walaalayaalow. Wuxuu haystaa quraan online uu dhigaay.
Sida ina yaroo dee meermeer ku maqnayd oo hooyadeed guriga timid oo kale oo in la dila ka cabsanaysa, wadnaha i dhihi jiray dhug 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 dhug. Una beriga miyaan xanuunsanaa ma garanayo. Haddaan arko isagoo aamusan iyo isagoo wejigu yaraa shaydaan, yacni nacladashu ku taalo, wejigiisa yara xun yahay, oo nin dee xoog weyn oo kibir badan oo qurux badan buu ahaayo. Yacni markuu faraxsan yahay wuu qurux badan yahay, markuu xanaaqsan yahay waa ka cabsanaysaa aduu calaayat xaal.
Sax, waa maslaxeen jirtay miya marka asagoo?
Bismillah, adduunkaaba igu yaryaraan jirayba. Isagoo aamusan haddaan arko, neeftu inay igu dhegeysaan moodi jiray. Waan cabsan jiray sidii dhowcilaha markay hooyadood intay dab u dirtay wareeg aadaan oo kale, ma aragta?
Oo guriga looga
Werwer noocaas, haa, werwer noocaas, ushii dheereyd oo kale inay sugaysaa. Weligiina ma idilin, gacanna iima qaada, laakiin adigu waan ka cabsan jiray un qof laga cabsanayo un kasoo qaado. Kadibna walaal waxaa dhacday muddo maanaan wada hadal, afku ii taagay, adduunkiibaa igu yaryaraaday, iskuulkii baan tagaa, isagii baan ka fikirayaa, gurigii baan kusoo noqdaa, ilmihii baan soo xaawiyaa, mana rabo oo inaan de isjiljilciyana may de waxoogaa stiilna waan ku dhimanayaa, ma fahante? Oo dee xoolahan, haa, xoolahan waxaan isleeyahay inta naa kale cuni lahayd, at least cun, haba lagu furaa, intan dhaxal u qaada camal, ma garata? Inta adoo taagan oo lagu qaba naag lagugu dulguursan lahaa lacagtan. Dabcan ninkan wuxuu u aruursaday wax kale maaha, ma fahante? Waayo hadduu anaga noo aruuriyey, dee uu noo sheegi lahaa, maba naga qariyaan.
Lacagaa idiin hayaayuu ku dhihi lahay.
Ha, marka balaankiisina wuxuu ahaa marka uu baxay waxay ahayd adigu bishii 11aad summerka inuu wadankii aado iyo qorshihiisu ahaa. Marka laba mid buu u tegayay: inuu business iyo dhul iyo wax kusoo gadanayo ama inuu naag soo gursanayo. You never know, Ilaahay baa og qorshihiisu wuxuu ahaa. Hadal yaana idinku daalinine, adigu saddexdii cisho cirkii dhulkii baa igu yaraaday. Gabadhii baan wacaa, markaan banaanka tago waan iskaga ooyaa, way ii caqli celisay, waxay ku tiri: "Naa maxaad la ooyeysaa? Kaa khaldan. Naaninku miyuu ku dila? Maya. Naa magacan buu kuu qaada? Maya. Maya walaal, wuu iga aamusan yahay." Dee hadduu aamusan yahay, danihiisu la aamusan yahay. Adigu ma aamuskiisa xanuun kuga haya? Maxaa kaa khaldan? Aamusaantiisii baaba cudur igu noqonaysa, warwar, walbahaar, cidhiidhi, diiqad. Miyaan jeclaa? Ma garanay, waxbaase iga aha. Aduu lacagtana waa rabaa, beerta jecli xaydha necbidii oo kale. Lacagtana waa rabaa inaan waayo ma raba, ninkiina ma rabo inuu iga xumaado.
Waa Jeceshahay, labadii ma isku helaysa? Haye.
Haa, deeta gabadhiiba adigu laakiin qof de idhaya noqotay oo isoo wacdo in markaan banaanka joogo, waxay ku tiraa: "Ma rabo inuu ninkaaga igu kaa daba arkee, taleefonkaas baan kaala hadlayaa," ama meel fog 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 oo kafey igu balamina, wax dhehe halkaas aad. Adoo hadal yaan idinku daalina, luuqadii baan dhameeyey. Annagiyo muddo 4 bilood aanan isla hadlin, cuntadii buu nacay, gurigii yacni haddaan wax kariyo ma cuno. Aniguna dee anigan iskaabuladaba iska noqdee. Aniguna aniga iskaabulada iska iskuulka iska tagay, ka imaaday, caruurta soo xaabsaday. Caruurta markaan keenan haddaan doono dee cunto caruureed baaban kariyaaba, waayo waxaan ogahay dhowr cisho igu dhacday, igu baartay cunto intaan kariyo miiska adduun waa inta kori hoosaa la iga ega la i dhaafay. Marka waxaan siri, maxaaba hawlku geliyaba walaal, lacagna waad haysata.
Walaaqatid, haye, la cuntid adigan, haye.
Ilmahana köttbullar iyo bataati muus iyo qashin qashin baan isugu xaaqa. Aniguna suuqaaban kasoo cuntaya, maafiyaaba noqdaba, naashida la sheega waa aniga. Xaba shuwaarmaha centerka kasoo cunaya, cabitaan caloosheedoo buuxdaa, ilmaha soo xaabsadaa, waan ku xaaqa, waa u ququbeeyaa, sariirtooda agtooda furaash dhigtayba, qolka xataa waa kasoo guuray. Aniga haddii jikadii wejiga haddii la igu bedelay, ma dee hurdadii maxaan ku sugisay aanba layla hadlinba. Adigu markii dambe waxaan arkay isagoo daaradda dhex meeraysanaya saq dhexe habeenkii. Midiyaa wax dhan baan qariyaa, waxaan siraan.
Maya, albaabka ilmaha laba qol ma deganeen oo qolka ilmaha intii la galaa hoosta laga soo xidhaa. Bal fiiri.
Haye, qolalka qaar albaabku ma laha furo. Marka waxaan sameeyaa
Camalaa degantihiin, annaga furo male, meel lagu kala dhuunto marka aan ka ahayn.
Midi iyo waxyaalaha meelahaas fiidkii galab dheer markaan jikada nadiifinaya, ma aragtay, waan soo xaabiyaa meelaan la ogeyn. Caawa hadduu dhex maaraysan midi raadinaya, raadi baan ku dhaha, ma aqaana jikada ka dhex raadi, waa dhex taagantee.
Maa garbasaaruhu kuga ceeji karaaye, Ilaahu ha nagu sababin ninku inuu ku dilo rabo, suu kuu dilo ma waaye. Haduudoo labadaas uu ka labadaas kaa qabanaya, dirqda uu ku siiyey markaa kaadisan.
Garbasaar iyo ceejin iyo waxun baan sakaraadi, laakiin midi hale haddii lagaa sii adoo huridid waa hawl kale.
Waa run, haddii lagu duduleeliyaa ka dara inuu banaanka kasoo gataa halis ah. Ha? Ilaahu ha nagu sababin, haye, meel walba
Adigu cabsidii jirtay, haa, adigu bacdiba anigii laftarkayga i shaqaysay, waayo qof un guriga dhex meeraysanaya ila waa qof lacagti ka gama. Ilaa waxaan siri qofkan amuba mana garanaysid backgroundkiisi, waxaan adiga waa lagugu soo daray, hadduu xanuunsan yahay ma ogid, hadday wax ku dhicin waxba ma ogaan karti, maogtay? Qof labisanoo halkaa taagan la adiga kuu imaada, wixii ka dambeeya ma ogid. Adee hadal yaan idinku daalina, muddo ayaa noloshii nooca ahayd ku jiray. Noloshiisaa ugu jiray, luuqadaydii baan iska dhameeyey. Waxaan bilaabay dugsi dhexe. Dugsi dhexe marka wadanka aan joogo lacag baa lagu qaataa. Lacag $1000 qaadanaysa haddaad saddex cunug haysatid, adoo iskuulka ama gurigaaga ku dhigo online ama iskuulka tag, lacagtaasaad qaadanaysaa. Lacagtaydii 1000-ka doolara ii bilaabantay. Noloshii baa kala furfurantay. Gurigu wuu nagu yaraa marka horeba, waayo caruurta afar bay ahaayeen, way soo korkoreenoo waxaan ku yiri gurigii naga bedel.
Adigu hadal yaana kugu daalin, wuxuu yidhi walaalo
Asigii hadda haysaa guriga naga bedel iyadoo lacagti maqan tahay, maba nacaysa.
Haa, ana dee lacagta waa inuu i hor fadhiisto, isna ma rabo inuu i hor fadhiisto, anna waxaan rabaa inuu i hor fadhiisto. Aniga iminka damac badanba lacagta igama hayo, waayo waan ogaaday meeshay maraysana, waan ogaanaya, ma garatay? Laakiin isagii baan ku dhicin. Waayo jawaabii ma hayo. Anna markaa warwar maxaaba igu dilaya intuu isagu i hor imanaya, war jiraba cakaaru iman, ma og tahay? Intuu isagu i hor imanaya anigu jeeb kaarkaygii waan haystaa, maalintuu i hor yimaadana waan xisaabtamaynaa. Haa, bas gabar walaashayaan wacay oo wadankii joogta, waan u sheegay arrintii oo dhan. Waxaan ku rinaa hooyo waan ka cabsanayaaye, dee saa u ogeyn ninkii imika muddo 7 bilooda laba reeroo jaaraan nahay, waxba isma weydiinaan ku yidhi, halkaasaan kala degannahay, cunto gurigii kama cuno, anytime uu rabo soo hoydaa. Aniguna dee anada waxaaba noqday hooyo silic maadar, dee caruurteeda iska korsato, dhexda xerato oo cararto oo
Lacagtiin way kuu socotaa, lacagtiin waxunbaa kusii darsamay.
Lacagti maba taabanba dee, lacagti way ii xiran tahay already, $1000 oo kalaa la ii bilaabay.
Okay, biilkii laakiin adaa iska bixinaya mise wuu keenaa? 7dan bilood uu aaminsan yahay biilka wuu bixinaa?
Maya, isagaa keenaa biil iyo xafaayad. Aniga waxaa maxaa i gaarsiiyey? Guriga wuu sidiisa usoo xamaalaya, adeega wuu keenaya ee waxbuuna nala cunin, waayo maskaxdu qofku rabaa inuu kaa dilo, moogtahay? Waxaad rabto dhan buu ku ag keenaya, kulama hadlayo, kulama farxayo, cunto gurigii kama cunayo. Wuxuu rabaa inuu mentally kuu dilo qofkani, kuu baabi'iyo. Laakiin financial waxba dee sidii caadiga ahayd oo caruurtiisa yacni cuntadii wixii wuu keenaya, adeegii siduu awalba wiigii maalin u keeni jiray yuu u keenaya. Laakiin dee guriga cunto kama cunayo. Dee ninkii jadwalka lahaa time ku imanaya time male, sidii nin dib jiroo single uu saacaduu rabo iska soo hooyanaya. Adu wuxuu rabaa inuu iwareeriyo. Aniguna markii hurdalaan iyo waxbaa igu dhadhacdo, gabadhii baan ku uri kaal dhakhtarkii ii turjumo. Meel baan tag, waxaan ku uri ma seexdo, keliin hurdaaba la iisoo qorayba, ma garato? Ninkayga hurdada fiidkii 5ta markaa carruurta siiyaba waan ku tuurtaa, saana u fifikirin, qab waan ka dhacaa hurdo. Saan sidii waxa maalintii damaan lahaad waxaan ku uri inaadeer hee samarkii waxba kama hadhin. Horta gurigan inaga bedel. Midda labaadna dee inamari dad baa ina dhalo, waalid baan leenahay, tigriyo waxay noo raadaan baxne. Maya, anigu qof aamini kale ma tihid, qiyaamaley baa tahay, kanaa tahay. Waxaan dhahay aan hor fadhiisano, waalidkeenna hala waco, qofkii gar leh. Anigu waa ogolahan ku uri, laakiin waxaan rabaa waxaan u samaysay inaan ogaado maxaa anigu sameeyey, ma shaqaysan jirtay, maadaa lacagta iskale baba uu soo wada baxay. Marka waxaan dhahay lacagta waa runta aniga malihi, laakiin adigana malihid. Lacagtan waxaa la igu siiyey ilmahan naasnuujinta. Xataa haddaa dhihi lahayd lacagaan noo aruurinayaayo oo saas oo saas, aniga ma dhibsadeen. Marka walaalow, laba midaa soo gelaysaa. Haa, waxaa u samaysa inaad ii sheegtid iyo inaad danaysatid.
Sax.
Bas wuxuu dhahay maba yani wadahadal inama wici karo, reerkiini baan wacaya. Marka annaga waxaan diidanaa reerkii, yani waalidiintu inay si khaldan uu wax ugu sheego, waayo waalidkeyna waa waalid dhaqanka ku adag, yacni naag baa ninka daba hadashay waxa way ka dhintaan, ma garatay? Qof baaba'day oo dee ciyaal suuqada lagu arkaya. Marka waxaan kuri may ha wicin waalidka, inagaa wada hadlayne, bal u kaadiyo aynu isfahanno. May, reerkii baan wacaya. Intaasaad keentaan ku iri haa. Ma reerkii baad wacaysaa? Haa. Oo ma go-aankaasaad gaadhay? Haa. Waayahay, maba iswaalinba. Gabadhii baan u yeedhay aan wadankaas ku barna. Waxaan ku iri walaalay, meeshan waalidkay baa la wacayaa. Waalidkay haddii la wacana lacagtana waan waayayaa, noloshan ciqaabtana waan ku jiraa, waayo haddaa xataa lacagta waayan farxad helaya de wayba ii fiicnaan lahayd. Markaa farxadii waxana way iiga dhamaatay, lacagtana waan waayay. Hooyaday waxay dhahaysaa duciya habaar mid dooro, ninkan isagaa kaa mas-uula, noloshan farta ka saar, naag la qabaatahay, de sidii dhaqanku ahaa. Walaalay, bal icaawi. Waxay igu tiri maxaa rabtaa? Waxaan ku yidhi de qofkan maadaamoonan reernimana heli doonin, lacagna heli doonin, maxaan samayn karaa? Waayo anigu markaa systemka wadanka iyo xaqaan leeyahay ma garanayo. Inaan caawin heli karo, inaan ninkan ka tegi karo, inay dowladda guri isin ma ogi. Markaa gabadhan aan waraysta, waxaan ku yidhi walaal, maxaan sameeya? Waalidkeyna ma diidi karo oo gabar reer u yaroo waxaan ahaa maskaxda dee looga taagnaayo aan ka daba hadli karin. Gabadhi waxay ku tiri walaal, meel baa jirta la dhaho kafina khuur oo dumarka oo ragooda dhibaateeyeen la geeyo. Marka meeshaa lagu geeyo, haa, adiga iyo ilmahaaga muddo yar baa lagugu haynayaa. Everywhere aad dooratid, haddaad tiri xataa magaalada halayga raro, waa lagaa rarayaa. Dhibaato ma arkaysid, dhaqaalaa ilmahaaga ku helaysaa, waxbarashada lacag baa ku helaysaa. Haddaad dee ninka rabta inaad la noolaatana, dee u dhawar adayga oo mataqaanaaye walaalay, dee iska celi oo xaqaaga dhacso oo lacagtaadii kaarkaaga hayso waryaa.
Guurka kuu taagayo, gurina kula jooga, calool adagaa kaas maba laysku aamini karee. 7 bilood, nin 7 biloodaa ka hadlaysaaye, 2 bilood ama bil hadduu kaa aamusnaado hataa layskuma hadleyn karo. Guriga kula joogo.
Marka waxay tiri
Hay.
Waxay tiri qofka maanta waxaan sameeyey berina wuu kugu samayn karaa. Marka adiga laba wadaa kuu banaan.
Inaad ninka rikoodhkiisa gubtood halkaa ka baxdo oo dowladda intaad isku dhiibto, aadan isagana dembi gelin oo tiraahdo ma doonin qofka inaan la noolaado, asa mentally farxad kuma dareemayo, ma aha inuu i dhibaataynayo, laakiin ma rabo inuu wadankii igu celiyaanan ka baqayaa, i badbaadiyo aniga caruurteeda meelna geeya inaad dhahdid. Wa amaa intaad dhexda xiratid, intaad dantaada gaaraysid oo maaragtay caruurtaada kuu korayso oo nolosha kuu kala soconayso ood liisanka qaadanayso oo aad wax baranayso, inaad maaragtay dee ninkii cadaysid, ta kuu roon adigu samee, laakiin labadaa jaanisba waad haysataa. Gabadhii marka taladaas isiisay dan waan fikiray, laba ragcad baan tukaday, Ilaahay baan talada u dhiibay. Lababa mid waan ka fikiray, waxaan haddii aad maanta baxdo, yani waalidkaaga xataa wuu kaa warwari waayo, taleefonkaaga waa inaad dansatid, hadhow waan waan baa soo noqonay. Ka waran haddaad noloshan kusii jirtid intaa lugahaaga ku istaagaysid oo adigu shaqo galaysid oo aad guri qaadanaysid, lacagtaadana cidi kaama xoogaysa hadduu wacaya, haddii kale isaga u taala, anigu maba aragba dhoo inkirba. Dan sidii baan go-aan ku gaaray. Luuqada iskuulkeygii baan iska dhiganayay, lacagteydii baan iska qaatay, lacagtii anaa gacanta ku haya, lacagtii kale waxbarashadaan iska qaatay, wixii aan u baahbaahday iskaga soo adeegtaa. Gabadhii ayuuta i gelisay, 10,000 oo karoon baa iisoo dhacda, $500 camal ah ayuuta ku galaa, inta kalena nafta iyo gurigan ku celceliyaa iyo kaarkii baskii waxa u baahbaahdo. Waayo de ninkii ma wada hadlayna hadda, waxba dhaqaale isaga ima soo gelinayo. Lacagta ilmaha oo 20-ka bisha soo dhacdana akoonkiisii kusoo dhacdaa, aniga akoonkayga kuma soo dhacdo, maadaama asaga wadankana keena.
Waa lagaa wareejiyey.
Marka horeba asagay kusoo dhicisay taasi, naasnuujinta unba aniga qaadanayay oo maadaama hooyo ilmo dhashay ahay. Lacag kale waxaa jirta bil walba 20-keeda ilmaha lasii maalintuu dhasho ilaa intuu 18 gaarayo. Midaas asagay ku dhicaysay markii ha isagay ku dhicaysay. Marka dee waxaan u baahannahay dee asagaa nooga soo gedged jira. Marka waxay tiri waxaad samaynaysaa, kaali lacagta lagu soo wareeji dha ilmaha lacagtooda, noloshaadana wado, ilmihiisana ku abuse, oo markuu soo galo ilaahu muu labada habeennimo yimaado, kabahaaga xiro, albaabka ka deg. Hadduu shanta galabnimo yimaado, kabahaaga xiro, albaabka ka deg, isagaa dhalay. Waa maxay ilmahana ninka ka ilaalinaysid ood ka warwaraysid? Iyo marka waxaan dareemi jiray hadda markay igu tiraa gabadhu galabtii oo kale markuu yimaado soo bax walaalay, cabsi iyo werwer iyo balaayo unba igu dhici jirta, alla ilmihii, alla hoogay, alla meeshanaan jooga, alla adduunkunba igu yaryaraan jira, anoo orada guriga dhex taagan umas arki jiray. Gabadha marka calool adayg bay waxay ku tiraa ninkan isagaa dhalay ilmaha, albaabka hadduu shanta kasoo galo sii labiso, marka alaale markaad gaarigiisa baarkeerka uu soo dhigto
Xilligiisa ha haysto.
Haa, albaabka ka bax, haddaa wax baran, haddaad buug akhrisan, haddaa adigu. Gabadhii wax badan igu dhiirigelisay. Lacagtii markaa ayuutada aan ku galay baan ku yiri waxaan rabaa inaan gaariga ku barto. Gaarigii baan ku bartay liisankayga isagoon ogeyn baan soo qaatay liisankii gaariga, maan u sheegin, waayo isma laha dee lacage iyo kartidanay leedahay isagu markaa isma laha. Ilmaha markaan xanaanada geysto, iskuulkii waxaan u wareejistay inaan distance ku dhigto, yacni online inaan ka dhigto iskuulkaygii. Markaan saa subaxii xanaanada u geeyo, gurigaan kusoo noqdaa, dhag huufarka masaxaadaan iska mariyaa, qada yar baa ilmaha u buubsadaa, biyaan isku rogaa, waxaan tagaa meesha iskuulka ee lagu dhigto liisanka, theorygaan soo akhristaa 2 saac, hal saacna gaarigaan soo wadaa, ilmahaygaan hore usoo kaxaystaa, baskan kusoo gurnaa, gurigaan keenaa. Habeenkii markaan kala seexiyana casharadii iskuulkan iska celiyaa. Gaariga adiga waan soo qaatay, waxay igu qaadatay 2 bilood iyo 15 cisho inaan liisanka gaariga soo qaato, theory macal practice. Liisankayga waan qaatay, ma oga, jeebka iigu jiraa. Shantii sanaa ii dhammaatay, baasaboorkii weynaabaa la ii xareeyey. Baasaboorkii weynaa markii la ii xareeyey, lacagtiina kama wada hadlayna, ma fahantay? Halkaasuu fadhiyaa, ima weydiinay, ilama hadlayo. Baasaboorkii weynaa baa la ii xareeyey. Baasaboorkii weynaa markii la ii xareeyey, ilmaha u saxeex baa eray. Marka wuxuu isku dayay inuu ilmihii igu cabiidiyo baasaboorkii, inuu u saxeexi waayo, waayo saxeexiisa la'aantii isaga.
Asigana markaas baasaboorka weyn wuu haystaa.
Isagu de isagaa wadankana keenay, isagoo baby saa la keenay ninka wadanka, wuu ku koray, iskuul ku dhigtay, xanaano ku tegay, waa qof iska halkan ku barbaaray, wax badan degan.
Maasha Allah, maasha Allah, sax.
Laakiin ilmahaygu aniga dee maadaama anigu qaxooti ahaa, anigay baasaboorka ila qaateen. Safaarad markaan saa u dhalay, safaaradda Itoobiya wadanka ku taala baasabooro looga dalbay, deganaansha loogu dhuftay. Shantii sano marka ii dhamaatayna anigay citizen la noqdeen ilmahaygu. Marka inuu u saxeexuu diiday ballantii, wixii dhan aan soo qabtay, waan u tegey, waxaan ku yidhi waa kan foomkii, berri saacad heblo booliska annaga laga qaata baasaboorada, inuu meesha kaale ii saxeex. Naa waxaan ku yidhi wuu ila meeraystay, taleefonku iga dansadaa, habeenka guriga maadaa wejigu ii bedelaa, afar balamood shan balamood baa iga kansalmay. Maalintii dambe waxaan ku yidhi gabadhii maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri dee ilmihiisa isaga dhanaa. Waxaan ku yidhi ilmahan inuu igu abiiso maraba, meeshaan doona inaan la maraan rabaa, ilmo baasaboorana bilaa baasaboorana lama dhadhoofi kare, walaal maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri waxaad tegaysaa xafiis la dhaho familjerätten oo socialku leeyahay oo yacni.
Imka nimanko kale markay dhibaan naagaha, ay dhahaan ilmahan anagu ma dhalin, waxaas waxaas, oo ku caawinaya oo dumarka in badan caawiya, xaquuqdaada kula raadinaya. Hadduu ninku diidana, iyaga asa dowlad ahaanay kuugu saxiixayaan, ma fahanta? Xafiiskii aa u tegay, waxaan ku uri, kaale ii turjum. Waxaan ku uri, ninkani waa abuser, ilmaha igu gumaystaa, baasaboorada inuu u saxiixu diiday. Shantii ballamood baan tusiyey. Waxaan ku uri, intaasoo ballamood yaan soo qabtay, maalin walba marka waqtigeeda la gaaro teleefonkuu dansanayaa, maxaa xala?